Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa kusoo dhamaaday doorashadii guddoonka dhalinyarada degmada Taleex, Taleex Voluntary Organization. Waxaa ku tartamaya xilka guddoomiyaha Cabdilaahi Axmed Cabdikariim, musharax Cabdicasiis Cabdiqaadir Cabdilaahi, musharax Jamaal Cabdikariim Faarax. Waxayna codadka u kala heleen: Cabdilaahi Axmed Cabdikariim wuxuu helay 25 cod, Cabdicasiis Cabdiqaadir Cabdilaahina wuxuu helay 4 cod, musharax guddoomiye Jamaal Cabdiraxmaanna wuxuu helay 6 cod, halka ay xumaadeen 3 cod. Waxaana xilkaa ku guulaystay Cabdilaahi Axmed Cabdikariim. Waxaa kaloo halkaa ka qabsoomay doorashada guddoomiye ku-xigeenka, waxaana ku tartamayey Cayshe Axmed Ibraahim iyo Laki Maxamed Cabdilaahi. Waxaana xilkaa ku guulaystay Cayshe oo ku guulaystay 28, halkaa musharaxii la tartamayay ay heshay 8. Wadarta guud waxaa codeeyey 38 qof, waxaana xumaaday 2 cod. Halkaad nagala socotaan daawadeen warbaahinta Haad Media.